الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda muslimiinta ah meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in video aan idinla wadaago haddii Ilaa yiraahdo. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dugsi Qur-aan oo ku yaala Ceelasha Biyaha. Dugsiga Qur-aanka ayaa booskii ku yaalay, booskuu maarata ku dhisanaa ayaa dadka iskalaha ay u baahdeen. Marka dadka muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa dugsigaas in maarata ciladaas iyo dhibaatadaas ay haysato oo maarata uu u baahan yahay dhul in loo helo. Dadka muslimiinta, qof walba qofkii videoga soo gaaro, waxaan idin leeyahay dugsigaas u baahan boos in loo helo, boos loo gado. Qofkii oo u gadi kara hanala soo xiriiro, oo dugsi boos u gadi kara hanala soo xiriiro, number aan soo qoraynaa insha Allahu. Dugsigan wuxuu ku yaallaa Ceelasha Biyaha. Qof alla qofkii maarata wax u tari kara dugsigaas, baahidaasaa jirta. Dugsiga arda badan dhigato waaye. Booskii baa layidhi inooga guura, lacag booskiina waa beec. Marka lacag ay ku gataan dugsigu, lacag uu ku gatana ma haysto. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ah in dugsigaas aad garab istaagtaan oo maarata booska aad u badbaadisaan. Booska lacagta qiimaha la gaareen waxa waaye waa 14,000 oo dollar waaye. Marka qof alla qofkii gadi karaa dugsi booskaas, insha Allah waxaa toos isugu xiraynaa isaga iyo dadka dhulka iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku filan hal qof Ilaahay wax siiyey baa ku filan oo u gadi karaa 14kaas oo dugsiga ka bixin karaa, oo asigana Ilaahay subxaana wa tacala miisaankiisa aakhira inuu ugu kabo Ilaahay aan u weydiinayno insha Allahu. Marka dadka muslimiinta waa kan, waa idin soo bandhigay videoga, bal ka qayb qaata. Ilaahay ma aragtaa khayr idin siiye, si maaragtaa dugsigaas loo badbaadin lahaa oo la dhahayo dhulkaa ka guur. Marka waana sadaqa jaariya, sadaqa jaariya waaye, sadaqatun jaariya waaye. Qofkii la baxa insha Allahu Ilahay agtiisa uu ka helayaa. Deegaan maahan, waa dugsi Qur'aan, waa halka Qur'aan lagu dhigayo waaye. Qofka dugsigaas dhiganayo ama macalinka dugsiga dhigayo, aayadda Qur'aanka la akhrinayo, qofkii dhulkaas u gadaa aayaddaas Qur'aanka la akhrinayo, kulley inta Qur'aan lagu akhrinayo meesha asna ajarkiis waa u soconaya, asna ajarkiis wuu helaya. Inta Qur'aan meesha lagu akhrinayo, wixii wax xalaal ah hadduu ka bixiyo qofkaas oo dhulkaas uu ku gado wax xalaal ah, wixiis xalaal ah aakhirada ma artaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa aakhiro uu kabaya. Intuu hadda bixiyey ajarkeeda uu helo, haddana inta Qur'aanka lagu akhrinayo asna ajarkiisa waa u soconaya. Marka dadka muslimiinta waxaan idin leeyahay bal ka qayb qaata, khayr ladin siiyo. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarka soo socda oo ah 05623303.